Waayahay, meeshan aad arkayso madaxweyne mari maayo ee waa qaybtii booliiska ee magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo bandow weeye laga bilaabo ugu dambayn 6:30. Nacnac qurulle ma soo iibsan kartid. Sida ayaa yidhi, waxaa yidhi taliyaha qaybta booliiska iyo laamaha ammaanka magaalada Ceerigaabo ka howlgala. Waxa ay saareen ugu dambayn 6:30 waa bandow, laydh bixi kara oo aan ka dowladda ahayn calaashaan gaadhi ma jiro. Halka uu maraya baakinka loo duwayaa aroorteed kasoo doonanaysa. Waa sababo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Sababtu tahay waxaa jooga madax fara badan oo madax dhaqameedkii iyo kuwii diinta iyo kuwii dowladdaba. Waxaa kale oo soo socda ama la filayaa dhinaca bariga Sanaag suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo hogaaminaya 89 ergey oo kale oo isagu 90 ku yahay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la filayaa inuu caawa ilaa aroorta soo gaadho magaalada Ceerigaabo oo ay hore u taallay gogol nabadeed oo Somaliland dhigtay. Waayahay, sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siduu horeba u ballan qaaday, inuu magaalada Ceerigaabo gaadho wakhtiga soo socda ee 24-ka saacadood ee imika nagu soo foolla. Waayahay, Suldaan Siciid iyo haddaba madaxweynaha, amaba Suldaan Siciid iyo beesha uu hogaaminayo iyo madaxweynuhu miyay kulmayaan oo ma iyagaa si khaasa u ballamay, mise Suldaan Siciid wuxuu ka mid yahay ergooyinkaa horeba u yimi oo waxa uu waqti la qaadanaya madax dhaqameedka? Aragtidaada kaga dhiibo commentiga oo fariinta commentiga noogu reeb sidaad u aragto. Like saar barnaamijka, share gareeyo, fogee. Madaxweynihii iyo waxa laysu ballamiyey Suldaan Siciid, suldaankii Warsangeli. Warma laba madaxweynea ballamaya? Bal arrintaa waynu gudagelaynaa ee sideed u aragtaa madaxweynuhu inuu la kulmo oday dhaqameed? Sidoo kale Somaliland maxay ku tahay? Ma raqiisnimay ku tahay? Ma Somaliland oo isdhiibtay bay ku tahay? Ma Somaliland oo danaheedii hagaajinaysa bay ku tahay? Halkaana waynu isla yar eegi doonaa, adiguna aragtidaada kaga qayb qaadanaysaa. Waayahay, Laandheere Suldaan Siciid wuxuu la ballamay madaxweyne Ciro, waanu iman doonaa, waana kulmi doonaan, iyagoo ka qayb noqon doona wejiga labaad ee gogosha nabadda lagu soo afjari doono ama gogosha nabadda arrimihii loo dhigay lagu soo afjari doono. War suldaanka la yidhaaha Suldaan Siciid marka hore horta wuxuu hogaamiyaa beesha Warsangeli ayuu suldaan u yahay, isagoo aan weliba gacanta ku wada hayn oo dhinacyada laga boobay iyo dee ku ballamaaba garan maaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmayaa suldaanka iyo suldaanada la socda. Ujeedka keliya ee meeshaa laga leeyana waxa weeye sidii Ceerigaabo nabadgelyo loogu wada joogi lahaa. Afartii beelood waxaa jirta in beel ka mida loo taag heli waayey oo Naalaye Axmed la yidhaaho, iyaga oo ka shidaal qaadanaya dhinacan iyo Laascaanood. Sidoo kale Warsangeli laftigiisu kuma dhamma ee niman Dubays la yidhaaho oo Dhahar iyo meesha degan ayaa waxaa lasoo dhex marinayaa odayaal yaryaroo shaaruba leh oo xoogaa ciidan iyo taakulayna laga soo siiyey xagga iyo Soomaaliya. Waxaanay ku ballan qaadeen 21-ka bisha haddii ay gaadho meeshaas siigaaba ka kacaysaba. Waxay sameeyeen waa eegnaa, dee loo tilmaami maayo Ceerigaabo waa tii. Waxaa marka hore aan soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee weliba halkaa u soo maray ujeedka nabadda Ceerigaabo, isagoo deegaanka Ceerigaabo ka mid ahaa. Madaxweynaha Somaliland miyaynu ku taageernaa inuu suldaanka la kulmo mise way kasoo horjeedaan? Taas idinkaa idin weydiinaya. Anigu aragtida aan qabo waxa weeye, markii hore madaxweynihii hore Muuse Biixi waxaynu ku canaanan jiray madax dhaqameedka waxba ma weydiiyo, lama kulmo, iskama hor yimaadaan, wixii warqad hadday soo qoraan dustbinku ku ridaa ama meeshan waxaan gaariga dowladda hoose la saare ee qashinka lagu rido. Ya wax Suldaan Siciid waa lala kulmayaa iyo sulaadiinta ka hooseeya macal caaqiladaba madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu la kulmo, sababtu tahay Somaliland oo dhan buu mas-uul ka yahay. Suldaan Siciidna waxa weeye mudanta reer Somaliland. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shay kasta oo wax ku hagaagayaan haddii wuxuun hagaagayaan, shay kasta oo qof ku nabadgelayo haddii nabadgelyo la doonayo waa laga shaqaynayaa, weliba madaxweynaha ugu horeynaya. Anigu xukuumadda dhan ee aynu dhisanay waxaan u aqaanay in madaxweyne ay madaxweyne ku-xigeenku shaqeeyaan oo aan cid kaleba. 28-ka wasaaradood ee uu magacaabay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu.
Madaxweyne, markaad ka soo noqoto fariintaa hadda iga gaadhsiiyo, share gareeya barnaamijka. Madaxweyne, markaad ka soo noqoto Ceerigaabo ee safarkaas kuu soo dhammaado, waxaa la sheegaya inaad hadal haysay isku beddel iyo shaqo ka erin xagga wasiirada ah iyo wasaaradaba. 28-ka wasaaradood ee aad magacowday, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiiru dowlayaasha ku-xigeenka, shaqo allaale shaqo ay hayaan hadday dhinaca shacabka tahay, wadiga arkaya Hargeysa dhexdeeda ee dastuurka Soomaaliya qaar ku falanqeynayaanba. Wasaaraddii duuliyatiya hawada aaway? Imaaraadka Carabta lagu joojiyey dadkii Somaliland iyo dadka Somaliland laftooda iyaga khaldan. Maxay baasboor ajanabiya ku falaya iyagoo kii Somaliland haysta? Marka horeba qof baasboor Jarmal site maba rabnaba, sababta wuxuu u socdaa baanaan garanaynba. Waayahay, mawduuc ayaan idinkala bixinay. Magaaladii Ceerigaabo sidaasay ku kala xidhan tahay caawa, sababo lagu sugayo ammaanka. Ciidanka booliisku ku mahadsan yihiin cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso gogasha nabadgelyada iyo madax dhaqameedka soo socda iyo madaxweynaha iyo kuwa diinta iyo waqaafka ka socda. Waa in ay gacan bira ku qabataa shacabka magaalada Ceerigaabo, waa inay shaqeeyaan. War booliisku haddii aanad la shaqaynin, muxuu ka shaqaynayaa? Gurigaaga waxa jooga haddaanad adigu soo sheegin, ama ka kugu xiga waxa soo galay haddaanad sheegin. Anigu nimankan Isaaqa Ceerigaabo degan waaba la yaabanahay, iyagii baan la yaabanahay, iyagii baa qaar jabhadaynayaabo leeyihiin. Haddii aanan marka hore ilmaadareer waxa soo kala doorataan dowladnimo caama oo cid kaste lagu soo dhoweyn karo oo cid kasta wax ku leedahay. Dee iyana beel ku xisaabtantaano, awalba bariga waa la xaman jirayoo laga bilaabo Burco iyo wixii xagga ka xiga. Macal Muuse Biixi waa kii sheegay, yidhi dad ma jooga, dalbaa ahe. Dee iyana sidaa awalba ku nooleeda ku noolaataanoo buuraha gashaano, 20 sannadood aad qori barkanaataan halkaa qalin wax ku doonan lahayde. Waa 20-ka sannadood waxay ku kaliifayaan inaad 200 sano dib uga dhacdo caalamka, 20-ka sano aad qoriga sidato. Taasi waa shacabka reer Ceerigaabo, weliba kuwa iminka degan baa sheegaya, ma aha beelaha iminka ka maqan ee haddeer nabadgelyada laysugu keenayo. Ma aha cid aan reer Ceerigaabo ahayn anigu lama hadlayo. War reer Ceerigaabo, tashada, booliiska la shaqeeya. Cid kastoo baabuurtaa sheegaysaa maca dameeraa joojiyay, waa ogeydeenoo maalintii horeba waxay ku duntay hub lagu soo geliyey dameero. Maanta ma dhacayso, waynu soo jeednaa, ma hurudnadii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku mahadsan yahay inuu madax dhaqameedka, caaqilada, suldaanada, qof kasta oo wax tabanaya inuu hortiisa istaago, wuu ku mahadsan yahay. Mid xun iyo mid wacanba adigaa soo doontay madaxweyne, de adaa madaxweyne u noqday, iyagaana tiri idoorta, way ku doorteen. Ka ku caaya waad ogeydo, kuwii ku meel marinayey Alcadaala ka mida. Dee maanta cid kaaga xuno kaaga cay xun ma jirto. Maalin kasta wuxuu raadiyaa ceebtaada iyo siduu soo bandhigi lahaa. Waxba kuma yeelayso oo dee waxaa tahay nin madaxweynaha, wax kastoo uu kugu sheega haddaad samaysay haddaad samaynba, Ilaahay unbaa kaala xisaabtamaya, soo maaha? Laakiin Alcadaale waxaan leeyahay, kolley dad badan oo ka cadanyoonaya arkay. War markii horeba waa kula soconay, markuu xukuumaddii hore caayayba waa kula soconay inagoo mucaarada, laakiin tanna adeer raalli ka ahaada. Wax kastoo uu yidhaaho mubaax buu yahay, tii horeba lagama qabanayn. Wax kastoo uu afkiisa ka yidhaaho waa u mubaax, siduu awalba ahaan jiray. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dulqaadkeedaad leedahay, qof xun iyo qof wacan iyo mid ku caaya iyo mid ku daandaansada. Xukuumadda marka aad soo noqoto, 28-ka wasaarood waar yaynu ka reebnaa wasaaradaha. Anigu wasiirka arrimaha gudaha mooyaane wax xitaa meelaha ka hadhadlay oo shaqadii uu qabtay dadka usoo bandhigay oo awood u leh shaqaduu qabanayo mooyaane ma arag. Haddeerna Ceerigaabuu ku sugan yahay, wuu ku mahadsan yahay shaqooyinkaa uu qabtay. Waxaana la odhan karaa ma dhammaystirin. Dee anigu waxaan leeyahay ma dhammaystirin shaqadii looga baahnaa Cabdalla Sandheere oo ah wasiirkaygii arrimaha gudaha. Ilaa anigaba way wasiiray wixii dee iminka beryahan dee dambe waa reer reer baa laga dhigay. Aniga wasiirkayga horta ma yahay mise ma aha? Ya niyow, afafka markan qaar dhegaysto, sulaadiinta waaweyn iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha beelaha horkaca oo ku hadlaya afka mamnuuca ah ayaa sawirnayo. Adigoo dhallinyara maxaa ku diiday inaad saa doonto u hadasho? Waxaad arkaysaa qaar le hebel hebel oo hebelkayagiya, wasiirkayagiya, ganacsadaha yagiya, odayga yagiya. Qof kaste shaqaa loo dirtay dowladda ka shaqeeya, shaqadiisaa waxaa kala xisaabtamaysa cid kastoo uu shaqadan u hayo. Mid xun iyo mid wacanbana isagaa soo doontay. Dee ma cid baa ugu yeedho tii kaalay noo noqo? Waa isagaa soo doontay, waanu ku qanacsan yahay. Qof ka daba hadli kara nin xil haya oo dowladda u haya oo haddii lagu mucaaraday haddii loo muxaafadaba qof ka daba hadli kara, go'aanka anaaba tuurayba, qof ka daba hadli karaa ma jiro.
Waa haddaynu Somaliland rabna dee, haddii kale ayna kala guraniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha qaaliga halkan waa ka salaamayaa. Soo noqodkaynu tashanana haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Qoladaa horta halkaas soo kala qabooji. War waan salaamaya dhammaantii. Tan iyo kulantay dambe. Xukuumadda dhan madaxweynuhu keliya ka taageeraya, madaxweyne ku-xigeenka yaana kala reebin, labadaasaan ka taageera. Marka laga tago de xisbiga walba waa aha.